Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabana maxaa ka dhashay oo saameynay iskoore ah goosgooskii koobna ama teaserkii laga soo bandhigay filimka weyn Adipurush, oo Prabhas iyo dabcan Saif Cali Khan iyo Kriti Sanon hogaamiyaal ka yihiin, Om Raut director ka yahay. Sidoo kale la daawan doona 12-ka Janaayo 2023, toddobaadka loo yaqaano Sankranti ama feestada Pongal. Innaba caadimaha filimkan wuxuu sameeyey 100 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta YouTube-ka channels kala duwan lasoo geliyay. Si gaara qaybta af Hindiga oo kale wuxuu ka sameeyey wax taariikhi ah, 69 milyan oo dabcan wuxuu sameeyey views T-Series lasoo geliyey, 1 milyan oo like-na uu helay. Qaybta Telugu markii la fiiriyo wuxuu sameeyey 9.21 milyan oo dabcan dhanka viewska ah, 330,000 oo like-na uu helay. Tamiilka markii la fiiriyay 8 milyan oo views ayuu sameeyey, 56,000 oo like-na uu helay. Malayalamka wuxuu sameeyey ku dhawaad 6 milyan oo views, 34,000 oo like uu helay. Qaybta af Kannada markii la fiiriyay 3.29 milyan oo views sameeyey, 22,000 oo like ayuu helay. Wadarta guud filimkan 100 milyan oo views ayuu sameeyey, waxaan caadi ahayn ayuu la imaaday. Adipurush waxaa leeyahay haatan waa filimka labaad ee taariikh ahaan teaser ama goosgoos kooban laga soo bandhigo oo 100 milyan oo views ka tilaabo goosgooskiisa ama teaserkiisa. Waxaa darajadan kaga horeeyay KGF Chapter 2 oo dabcan markii laga soo bandhigay teaser ka tilaaba 106 milyan oo views 24-ka saac ugu horreysay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Adipurush waxaa leeyahay dabcan qaybta af Hindiga oo 69 milyan oo views teaser uu ku sameeyey wuxuu ka tilaabay scorekii KGF Chapter 2 qaybta af Hindiga goosgooska laga soo bandhigay oo 24 saac ugu horreysay 49 milyan oo dabcan views sameeyey. Waxay ka dhigan tahay marka Prabhas filimkiisa wax waali ayuu sameeyey markay noqoto teaserka laga soo bandhigay. Ninkan awoodiisa lama gaaray, inkastoo filimkan aada loo dhaliilayo ku aadan tahay dabcan aaladda VFX sida loo tayeeyey. Haddana waxaa le haddii dhinacaas dabcan filimkan laga toosiyo, waxaa macquul dabcan si waali in uu gadmo. Sababta waxaa la fahmi karaa Prabhas oo action kusoo laabto qof kasta xiiseynaya, laakiin 24 saac ka hor teaserkan aragnay teaser ma ahayn ee Hindidii dabcan waxay u daawadeen malaha tafaafulka buuxo. Si kastaba ahaataan banyaleen dabcan team Adipurush ugu horey Prabhas, maadaama baraha bulshada ay qabsadeen 100 milyan oo views oo filimkan sameeyey waa wax waali ah. Kaliya KGF Chapter 2 kaga horreeyay oo 106 milyan oo views sameeyey teaserkiisa 24-ka saac ugu horreysay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Adipurush iyo wacdaraha uu dabcan ka dhigay baraha bulshada. Bal markaanaan soo qaadano Natural Star Nani is back uu soo laabtay. Wuxuu soo bandhigay hees energetic ah, laakiin ninkii wuxuu ugu ekaaday Allu Arjun. Pushpa Raj qaluuca kugu soo dhacay markay aragtid siduu rough u yahay, garka uu deestay, timaha dabcan badan uu leeyahay, macawiista uu wata, shaatiga roughka ah, wasaqda badan ka muuqato, dhuxusha ku dhex jiro. Waa filimkiisa lagu magacaabo Dasara ayaa laga soo bandhigay hees dabcan lyrical video ah oo lagu magacaabo Dhoom Dhaam Dushtaan, taasoo haatan si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale filimka waxaa tirish kuwaad gabadha lagu magacaaba Keerthy Suresh. Mashruucan waxaa la daawan doonaa dabyaaqada Maarso ee sanadka dambe. Waa filim weyn oo pan India ah. Natural Star Nani awoodiis kusoo bandhigi doona dhanka jilinka ee kana mida filimada si aan caadi ahayn loo sugayo. Saa darteed haddii aad daawatay heeska energetic ah ee baraha bulshada haysato, aragtidiina ka dhiibta. Inkastoo meme laga sameyn ama kaftan leeyahay, haddii aragti Nani waxaa kugu soo dhacaya Allu Arjun 2.0 ama Allu Arjunkii Pushpa Raj Qalacu ayuu ninkan usoo ekaaday style ahaan iyo siduu iska dhigayo. Dhinaca kale, ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Cobra oo superstarka caanka ee Chiyaan Vikram sameeyey, kaasoo soo baxay dabyaaqadii Agosto, ayaa gebi ahaanba tiyaatar isaga dega haddee noqon lahayd Tamil Nadu iyo suuq kastoo laga daawanayo. Kani wuxuu noqday film disaster ah dabcan. Sidoo kaletana Vikram wuu kasoo kabana, sababtoo haatan Ponniyin Selvan ayaa blockbuster ku socda, laakiin mashruuciisa waxaa lasoo qaatay Cobra. Ganacsigiisa wuu soo idlaaday, wuxuuna kusoo idlaaday sida haatan diiwaan gashaan 62 karoor iyo bar ayuu kasoo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Qoryaha cajaradaha qaybeen saami ahaan waxay ka hereen 33 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 60 karoor, taasoo ay ka dhigantahay lacag fara badan ay ku khasaareen. Wuxuu noqday marka Cobra filim burburay oo disaster ah. Tamil Nadu uu ganacsi fiicna wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 40 karoor, Telugu wuxuu kasoo xariyay 7 karoor, Karnataka wuxuu kasoo xariyay 4 karoor, Kerala wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 3 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu keenay 1 karoor iyo bar. Suuqyada caalamkana si weyn ugu leetay filimkan wuxuu kasoo xariyay 7 karoor iyo bar. Saa darteed filimkii Cobra oo aan daawanay, isla qiimeynay oo meelo badan ku dhaliilnay, oo dabcan Chiyaan Vikram labada door ku matalaya, hadda suuq kasta wuu ka degay, wuxuu noqday filim burburay oo disaster ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan actorka lagu magacaaba Randeep Hooda wuxuu qaaday tilaabo horumar leh kadib markii uu shaaca ka qaaday inuu noqonayo director. Filimkiisa kuwaad u sameynaya waxaa lagu magacaaba Swatantra Veer Savarkar. Sidoo kalena mashruucan asiga hogaamiye ka ah oo jiri doono. Kani dabcan waa filim biopic ah looga hadlaya nolosha dabcan ninka lagu magacaabo Swatantra Veer Savarkar, kaasoo Bunjaabi ah, sidoo kalena si weyn loo yaqaano. Waa markii ugu horeysa Randeep Hooda uu isku noqonaya director iyo writer, asigana sheekadan qoray. Mashruucan xiisaha badan xitaa Randeep Hooda wuxuu shaaca ka qaaday in la daawan doono May sanadka dambe, gaar ahaan 26-ka May 2023 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena waxaa lagu soo beegay sanad guurida kasoo wareegtay 140aad. Ninka lagu magacaaba Samantha oo reer Punjab ku weyn, taariikh ku leh, ayuu haatan shaaca ka qaaday in dabcan sheekadaas uu sameynayo, asigana doorkaas matali doono. Marka Randeep Hooda waxay kaga dhigan tahay tilaabo cusub u qaaday filimkan, asiga director iyo soo kale ka ee qoraa, hogaamiin asaga ka atooro koowaad jilayo. Sanadka dambe la daawan doona 26-ka May sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Vishal ayaa shaaca ka qaaday filimkiisa haatan shaqada ku socoto ee lagu magacaabo Mark Antony, jadwalka labaad xilliga la bilaabi doono. Dhankaas magaalada Chennai ayaa laga ambaqaaday. Kana waa filim action ah Vishal oo ku xarakeenayo. Sidoo kalena wuxuu sheegay saaxiibada qiimo badan muddo 30 cishaa in lagu soo gabagabeyn doono. Actarka lagu magacaabo SJ Suryah oo door kasta matali karo ayaa kala soo muuqanaya gabadha lagu magacaabo Ritu Varma mashruucan xiisaha badan. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, Vishal wuxuu qeyb ka yahay producerada, inkastoo shakhsiyaad kale ee la maalgelinayaan, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Adhik Ravichandran. Sidoo kalena Vishal muuqaal ahaan wuu isbedela mashruuca mardhaxaas kaarta laga soo bandhigay la wadaagnay. Waa ninkan garka weyn leh oo qoriga wato, Mark Antony loogu yaray, sanadka dambe uu la imaan doonaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu ayaa kasoo laabatay dhankaasi Mareykanka, iyadoo la sheegay muddo bil inay ku maqneed gudaha Mareykanka ee u aaday arrimo caafimaad, waxayna kusoo laabatay dhankaasi Hyderabad sida haatan la xaqiijiyey. Sidoo kale, warbaahinta Koonfur Hindi waxay shaaca ka qaaday gabadhan toddobaadka nagu soo foola shaqaa inay bilaabi doonto filimka Khushi oo ay dabcan la sameynaysa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Mashruucan waxaa directorka Shiva Nirvana. Waxaa la daawan lahaa dabcan toddobaadka loo yaqaan Christmas week, 23-ka December ayaa la daawan lahaa, laakiin waxaa la haatan jadwalkiisa wax badanaa ka dhiman. Waxaa laga yaaba mashruucan dib u dhac inuu ku imaado, inkastoo qeybaha ugu muhiimsan dhankaasi dabcan lagu duubay Kashmiir. Haddana waxaa le filimkan fariinta jaceylka ah weli wax badanaa u dhiman, waxay u badan tahay sanadka dambe inuu dhici doono. Sidoo kale, Samantha waxaa u dhiman filimka lagu magacaabo Yashoda oo hogaamiye ay ka tahay oo shaqaanaysan dhammaystirin iyo mashruuca lagu magacaabo Shakuntalam. Labadan filim xitaa dib ayaa loo dhigay kadib markii la sheegay caafimaadkeeda xoogaa inuu xumaaday. Inkastoo gabadhan weli si rasmi aysan kaga hadlin xaaladeeda, haddana waxaa leeyahay Hyderabad kusoo laabanaysaa si ay u dhammaystirto shaqooyinku yaallo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Urmila Matondkar, xidigtii 90-aadkii horaantii qarniga la jeclaan jiray She's Back way soo laabatay, waxayna kusoo laabatay markii waris kasoo muuqan doonta aflaanta online ahaan loo daawado oo digitalka laga daawado ama OTT-ga. Waxayna sameynaysaa film web series oo taxane ah kaasoo loo yaqaano Tiwari oo cabsiya qayaana isku jiro. Marka dabcan magaca Urmila maqasho waxaa kugu soo dhacay filmadii kalaasiga ay sameysay sida Satya, Ek Hasina Thi, sidoo kale Bhoot, Rangeela, Kaun, Pinjar iyo mashaariic kale sida dabcan cajaa'ibka badan u sameysay. Markaana OTT-ga soo gashay, waxay dabcan dhamaystirtay filimka lagu magacaabo Tiwari. Kani ma ahan filim soconaya 2 saac ama 3 saac, waa mashruuc dabcan serious ah ama taxane ah oo doorar kala duwan ka kooban. Sidoo kalena waxaa la sheegay waxay ku matalaysaa hooyo gabadheeda ka fikiraysa. Saa darteed marka Urmila way soo laabatay. Kaartada filimkan laga soo bandhigay ayaa qof kasta soo jiiday sida ay gabadhan isku diyaarisay. Inta badan laguma gaar aflaanta seriouska markay dhab noqoto sida ay dabcan u jisho qof kastaa yaqaan. Marka Urmila Matondkar She's Back way soo laabatay. Filimkan waxaa la daawan doonaa dhowaan sida shaaca laga qaaday oo OTT-ga laga daawan doonaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.